Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Muxaram ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 26-ka bisha Julaay ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda Labour-ka. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay arrinta ICC ama International Criminal Court aysan kaga soo horjeysan doonin amarkii ay ku bixisay in la xiro ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Nin boolis oo u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa dacwad ku socota kadib markii nin geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Claudio Jantini uu jeebkiisa kala baxay ama wallet-kiisa uu kala baxay lacag gaaraysa 115 pound-ka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale ninkii booliska ahaa ee ku xaraantiyey ee raboorka magaalada Manchester qof shicib ah ayaa isagana waxaa la sheegayaa in uu ay u badan tahay in dacwadiisa ay noqoto criminal investigation haatan lagu sameyn doono. Waxa ay dowladda tiri arrintan waa arrin criminal ah oo dembi weyn ah. Weather-ka waddankan Ingiriiska maalinta Axadda ayaa la filayaa in wave-kii kuleelka uu dib usoo laabto, maalinta Isniintana ay noqoto maalin kale oo kulul, oo haddii Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdeen. Waa habeennimo Sabdi ay soo gelayso 20-ka bisha Muxaram sanadka 1446-da ee hijriyadda, lana mid ah 26-ka bisha Julay ee sanadkani 2024-ka. Sidaad la socotaan daawadayaal, waddanka Israa'iil ayaa weeraro culus waxa uu ku hayaa Gaza, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu booqasho uu ku tagay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, isagoo markaasi aqalka sare, aqalka hoose ee waddanka Maraykanka la hadlay, isagoo markaasi ka dhaadhicinayay in Israa'iil ay tahay victim ama Waddan dhibaato weyn ay ku dhacday, laakiinse uusan eegin dilkii aadku tirada badnaa ama ugu yaraan 30,000 in ka badan oo ay ku laayeen Gaza. Maxkamadda weyn ee internationalka ama International Criminal Court, ICC, ayaa waxa ay goor fogeed ay ku dhawaaqday in warrant lagu sameeyo oo lasoo xiri karo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, Benjamin Netanyahu. Laakiinse maanta ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegay in markaasi dacwadda ay soo gudbisay ICC da aysan ka hortegeynin. Waxa uu sheegay go-aankii Rishi Sunak oo ahaa dowladdii Toryga ama Conservative-ka ay sheegeen in ay consideration arrintan ay ka sameynayaan ama ay ka fikirayaan, aysan xisbiga Labourka aysan sidaas ahayn, waayo ra-iisul wasaaraha waddankani Keir Starmer waa nin lawyer ah, islamarkaasina ka mid ah looyarada ugu caansan ee waddankan Britain, islamarkaasna uu sheegay in sharci uusan ka hor istaagaynin. Waxa uu sheegay in maxkamadda caalamka ee ICC go-aamada ay ku dhawaaqday oo ah in la soo xiro ama la arrest gareeyo Benjamin Netanyahu in ay tahay sharci, islamarkaasina dowladda waddankan Britain aysan ka hortegeynin. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirkiisa gaashaandhigga ama Israel Defense Minister Mister Gallant oo isagana ay maxkamadda ay ku dhawaaqday in markaasi lasoo xiro. Dadka kale oo ay maxkamadda ICC da ay ku dhawaaqday in lasoo xiro waxaa ka mid ah madaxa sare ee xisbiga Xamaas ee lagu magacaabo Yaxya Sinwar, oo isagana lagu dhawaaqay inuu yahay nin dambiile ah, oo ay markaasi ICC da ay ku dhawaaqday in intaasi ragga ah la maxkamadeeyo oo caalamka meesha ay markaasi ka degaan lagu qabto. Booqashadii haatan uu Maraykanka uu ku tagay, Maraykanka waa uu kasoo horjeestay go-aanka International Criminal Court, ICC, laakiinse dowladda waddankan Britain oo member ka ah maxkamadaasi ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in sharcigaasi maxkamadda weyn ee caalamka aysan ka hortegaynin oo ay markaasi ay taageersan yihiin, wixii markaasi kasoo baxana ay markaasi ay dowladda Israa'iil iyaga ay looyaro u samaysan doonaan oo ay iska difaaci karaan. Laakiinse sharci ahaan ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain waxa uu yidhi in waddankan Britain uu sharcigaasi uu ka dhaqangelay, islamarkaasina hadduu diyo airportada waddankan Ingiriiska uu kasoo dego uu sharcigaasi uu qaban karo. Su-aashu waxa ay tahay, ICC da ama qolooyinka booliska Interpol la yiraahdo awood ma u leeyihiin in ay xiraan madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir ama qof dambiile ah oo markaasi maxkamaddu ay ku dhawaaqday in lasoo xiro? Jawaabtu ahaa, airport waliba oo ku yaala ama dekad waliba oo ku taala caalamka waxaa jooga ama xafiis ku leh Interpol. Interpolkaasi waxa ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka waddanka soo galaya iyo dadka ka baxaya, siiba kuwa warrantiga loo sameeyey oo markaasi ay maxkamadda caalamka ee ku dhawaaqday in markaasi lasoo xiro. Taasi waa sharci. Wadamo badan oo caalamka ayaana runtii aaminsan. International Criminal Court ayaa waxa ay tahay maxkamadda ugu weyn ee dembiyada caalamka baara markay dowlado isku dhacaan. Arrimihii badda aada la socoteen marka ay dhacday, arrimahaasoo idil waa maxkamadda caalamka la aqoonsan yahay oo go-aanka ay gaarto ay markaasi dib aysan kaga noqon karin wadamada caalamka, waayo iyaga ayaa horey u saxiixay. Daawadayaal, weli anigoo kusii jira wararka national and international news, sida aad la socotaan, ciidanka booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe dembiye kala duwan geysanayay, iyadoo 2 sano ka hor ahayd markii gabar la kufsaday, nin boolis uu kufsaday, isla markaasina uu dilay, iyadoo markaasi bulshada waddankan Ingiriiska aysan sidaas ugu faraxsanayn ayaa waxaa dhacday in ay dembiyada ciidamada booliska ay galayaan ay sii korodho. Dembigii ugu dambeeyey oo maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska haatan ka socoto waxay ahayd nin boolis ah oo 51 jir ah ayaa la sheegayaa in uu nin geeriyooday oo gacanta booliska ku jiray walletkiisa ama boorsadiisa lacagta uu kala baxay £115.
Oo lacagta waddankan Britain ah. Ninkani oo maanta la soo maxkamadeeyey oo maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu qirtay in uu lacagtaasi uu la baxay. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in uu yahay nin mas-uul daro sameeyey, islamarkaasina la firayo dhowaan in maxkamadda ay ku dhawaaqdo inta markaasi lagu xukumi doono. Sidoo kale, 3 habeen ka hor ayaa waxaa dhacday in airportka ku yaala magaalada Manchester wiil dhalinyaro ah oo Asian ah lagu xaraantiyey, islamarkaasina madaxa looga istaagay. Qolooyinka dembiyada baara ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi booliska ay ku sameyn doonaan criminal investigation oo ah dembi culus. Criminal investigationka ayaa waxa uu yahay marka ay sheekadu gacantu ay gaarto oo ay gacantu ay kaasoo horeyso. Hadday gacanta ay kaasoo horeyso, la soco in aad criminal ama dembiile aad tahay. Waddankan Ingiriiska afka uun in markaasi laga doodameeyay, gacantaada inaad ilaashato de adaa abaal ku qabtid, haddii kale sharciga ayaa ku qabanaya. Marka ninkani booliska waa uu xaraantiyey, oo labada wiil oo la xaraantiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka waxa ay sheegeen in maskaxdu ay yaro dhaqaaqday, laakiin rajadiisu ay aad i aad u wanaagsan tahay, oo markaasi kooma la geliyey si ay maskaxda ay u degto ayna kaga badbaado in markaasi jugta gaartay ay noqoto mid saameyn weyn noloshiisa ku yeelata. Duqa magaalada Manchester ayaa waxa uu ka codsaday bulshada ku nool magaaladaasi oo mudaharaadyo isa soo taraya ka sameynaya magaalada Manchester in ay xaaladdu ay dejiyaan, islamarkaasina dacwadu ay gaartay heer aada u koraysa oo ay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain iyo wasaaradda arrimaha gudahaba baaritaan weyn ay ku hayaan, iyadoo ciidamada booliska ay sheegeen in ninkani booliska iyo kuwa kale ee la shaqaynayay la suspend gareeyey oo shaqada markaasi laga joojiyey inta uu baaritaanka uu socdo. Clipyo kala duwan ayaa la sheegayaa in markaasi ciidamada booliska haatan ay gacanta ay ku dhigeen, siiba kuwa wax baaro, oo markaasi wixii ay noqdaan wax transparent ah oo clear ah, ay bulshada waddankan Britain ay markaasi ogaadaan ciidamada booliska iyo sharciga sida uu markaasi u qabanayo. Siday doontaba ahaatee, waddankan Ingiriiska ciidamada booliska iyo bulshada ayaad moodaa in ay yara kala fog yihiin, siiba dhanka in lays aamino. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, maalinta Axadda, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo, ayaa waxaa la sheegayaa in qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain ay sheegeen in kuleelka magaalada London uu gaari doono ilaa iyo 27 degree Celsius, oo ah kuleel aada u ba'an, islamarkaasina inta badan dadku waxa ay ka cabaadayaan 27 degree Celsius oo keliya, halka magaalada Maka Almukarama saacadda aan idinla hadlayo ay tahay 31 degree Celsius ama 31 waa habeennimo. Saacaddan waxay u tahay 12-kii habeennimo iyo 20 daqiiqo. Magaalada Maka Almukarama weatherka haatan waxa uu marayaa 31 degree Celsius oo kuleel ba'an ah. Anagana waxaan kasii cabaadaynaa oo aan ka walwalaynaa maalinta Sabdiga in weatherka magaalada London uu noqon doono ilaa iyo 27. Sidoo kale maalinta Isniinta ayaa la sheegayaa in kuleel uu jiri doono, kadib roobabka ayaa dib u bilaaban doona waddankan Ingiriiska, oo xilliga summerka roobabku aad i aad ayay waddankani u badan yihiin. Siday doontaba ahaatee, maadaama xilli adag oo weatherka uu kulilaya, bishan July ayaa ugu daran. Bisha Sebtembar marka la gala hawada waaba iska yara degaysa. Magaalada waxaa ku badan uumi oo dadka high feverka qaba maalmaha ugu dambeeya waa uu yara degan yahay, waayo ubixii inta badan waa uu gubtay. Ubaxna markuu gubto waxyaabihii samboorka laga qaadayay ayaa degay. Roobabkii da-ayan Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu naga dejinayay daska ay markaasi ubaxa uu ubaxa ka daata. Waxaan mar walibana runtii aan is dhinac wadnay maalmihii ugu dambeeyey runtii air conditionada yaryar ee dadka isticmaala. Hadda idinla hadlayo, haddii uusan qolka aadan ku haysanin arrima alaabtan khatarta ah oo very cheapka, 7 pound, 4 pound, 5 pound, 6 pound aan arkay dadka TikTok Shop ka dadka isticmaala aad i aad ayay kaga faa'iidaysteen systemkani, iyadoo runtii dadka high feverka qaba, dadka runtii neefta ay dhibayso, in yaroo biyo yaroo qabooba ayuu ku siinaya oo neefta culeyskii darayga ahaa ma dareemaysid.
Marka waxaan jeclaa asxaab badan oo aan leeyahay way ka faa'iidaysteen. £4.65 dadaa kusoo helay. Aniga waa dadkii hore loo tumaan ku jiray, £19.99 aa laga siiyey, laakiinse ilaa 5 baan dadaa kusoo helay, isagoo cad, isagoo madow. Ana kii madow igu soo aaday, kan cad walo aan jeclahay oo laakiin nasiib daro nasiibkayga kaasi madowga ka dhigay. Marka asxaabay, weatherka maalinta hadduu Ebraal ka noqdo Isniinta, sida la sheegaya Axaddaba waa kuleel. Daawadayaal, sida aad la socotaa, Masjidka Arraxmaan ayaa runtii xaaladiisu ay aad iyo aada u wanaagsan tahay. Maanta oo Jimco ah shaqaalaha masjidku ay nasanayeen, laakiin nasiib wanaag waxaan nasiib u yeelanay in aan caruur badan oo agoon ah aan runtii uga faa'iideyno, oo hooyooyin Soomaaliyeed ahlu kheyr ah ay runtii ay soo dhiibeen lacago, lacagahaasi oo aan runtii walaalaha aan gaarsiinay ahlu kheyrka ah, taasi oo markaas carruurta maanta aad iyo aad ay u faraxsanaayeen oo looga faa'iideeyey. Caruurtani oo ah caruur agoon ah oo masaakiin ah ayaa wallahi alcadiim qofkii arka uu dareemayey in caruurtani, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafidee, ay mar waliba ay gacan u baahan yihiin. Gacanta aan anaga hayno waa gacan yar, waa gacan dhowr baan lagu aruurinayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax lama aha in caruurtani da-da yar runtii ay markaasi ay helaan wax alaala waxa ay markaasi ay nolosha u baahan yihiin sida caruurteenu helayaan. Caruurtaas ayaa maanta waxaan gaarsiinay cabitaano, sweet, waxyaabaha markaas caruurta inta badan waxay jecel yihiin, waxyaabaha sweetka, ama crisps ha ahaado ama nanac ha ahaado ama cabitaan ha ahaado, si looga farxiyo maalinta keliya ay offka ay yihiin. Waxaa noo suurta gashay caruurtaani in maanta hooyooyin ahlu kheyr ah intay soo dhiibtay maalin waliba oo Khamiis Jimco soo geedayso, hooyo Soomaaliyeed ama hooyooyin kale oo wadamada Carabta u dhasha ayaa ka qayb qaata oo wax dhiiba. Runtiina Ilaahi subxaana wa tacaala ajra ka siiyo qofkii doonaya inuu nagala qayb qaato saacidaada agoonta. Mar waliba la socdo sadaqadu inaysan yaraan gelin, 5, 10, 20, waxay doontaba ahaatee, intaan isku darno ayaan caruurta agoonta aan ku saacidnaa. Ilaahina subxaana wa tacaala kurbooyin badan oo jira ayuu naga dulqaadaa. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aal maanta na soo gaartay oo aabba Soomaaliyeed uuna soo weydiiyey kuna saabsan. Waxa uu yidhi: caruur badan, caruurta waddankan waa ku dhalnaa, caruurta waddankana way ku dhalnaa, caruurtana waa ay markaasi moodaa inay yara kani adag yihiin. Kani adkaantaana waxa ay keentay inay caruurta runtii waalidka iyo caruurta ay kala fogaadaan. Caruurta waddankani waa la dhalaa oo runtii waa ay koraan oo qaar wax way bartaan, qaarkood dee baska dheereeya iyo tareenka labada waa ay ka haraan. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, aabbihii iyo hooyadii carruurtaani dhaleen, ayuu yidhi, markay weynaadaan ma waxaa wanaagsan in meelaha habraha iyo odayaasha lagu hayo kaasi dicoro, mise waxaa wanaagsan in dhulkii hooye la geeyo? Waxa uu yidhi: dhulka hooye ayaan tagay oo qof waayeel ahna sheekadiisa waan ku hayaa. Waxa uu yidhi: dhulka hooye haddaad tagto, horta ugu horeyntii soobood unbaa lagu leeyahay, soobood mooye ma garanayaan aan ku siiyo. Maalin waliba soo tuurkaasaa socdo, qofkana limit ayuu wax dhiibi karaa, ayuu yidhi. Number two, waxa uu yidhi, markay lacagta dhammaato dee laguma jeclo. Qof jecel yaaba jira, yaaba jira, qof faqri yaa jecel? Dee xaajiyaddii maalin dhawaad Hargeysa ka hadlaysa waxay tiri: dee nimanka fakriga ayaa la guursada, wala aniga fakrigaan ku guursaday. Soo ma garan? Xaajiyadaas Ilaaha xafido. Waxaa weye qofka bini aadam horta wuu khaldamaa. Weligiina haddaad aragtiin qof khaldameyna ha ka daba qaadanina. Dad bad reer YouTuber iyo dad TikTok ayaa xaajiyadaas maskiinta daba dhigtay. War waa la qaldamaa, qofka bini aadamka wuu qaldamaa. Waxay tiri dad dhalinyarada fakriga ah dee caruurta ku dareena. Runtii haddii si loo eego, dee Saalima fakriga hay kara, dee anoo fakriga hay kara walaal, dee runtaan isku sheegno, Saalima fakri qof hay kara male. Marka xaajiyadaas xumaan kama aysan ahayn, laakiin maanta wiil fakri ah oo mashaqaysta ah oo runtii diinta aanan ku wanaagsaneyn oo dhinacyada dhan ka yara busbuusan, de haddii laguu keeno de inantaadan siinaya, waa su-aale. Waxaana war dhegeysta, war gabadheeda aan ku siiye, maba xumee, maxaad haysaa oo inanta aad ku biilan doontaa? Ceeb ma ah. Inantima hortii way caraysneed, waxay ahayd qof haween oo aan filay inay feminist ahayd. Diinta iyo feministnimadana isma raacayaan, laba shay hal god ma wada galaan.
Feministaan ahay oo haweenku waxaan ahay haweenka u dagaalama iyo aayad Qur'aan iyo xadiis baa isdhinac wadaya, isma raacayso. Marka xaajiyadda intaas basaa ka khaldantay. Ilaah subxaana wa tacaala dembigeeda ha cafiya. Hadduu qalad ka dhacay, waa bini aadan, yaan laga daba qaadanin. Laakiinse wiilasha fakriga ah shaqooyinka la aado. Aniga diin ma galay, laakiinse wiilka fakriga ah oo gabadha biil bay kaaga baahan tahay, gabadha marasho bay kaaga baahan tahay. War kuwii lacagta lahaa ayaa la haysan la-ya, kuwii dowladda ay benefitka siinaysa oo UK ku noolaa, kuwaasaa la hayn waaye. What do you think? Marka kaasoo faqri ah yaa hay kara? War gabdhahana ha loo naxo, Ilaha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdii ragga lagu magacaabay in la guursado mujeda ka faqriga lama, waxaa la yidhi kan diinta leh. Xaajiyadda meeshaasaa ka khaldanta. Marka qofka hadduu diin leeyahay ma jiifay. I tell you now, qofka markuu diin leeyahay waa uu soo kacayaa salaada markuu dukado kadibna hurdo kuma laabanaya. Ninka haddaad aragtid intuu salaad la dukado hurdo ku laabanaya, ninkaas hor uma socdo. Teeda kale waxaa la yidhi ragga hurdada subaxii qalbijabay ka qaadan. Salaad subax ma dukata, Qur-aan haddaad kasaysa akhrisa Qur-aankaaga, haddaadan Qur-aan ka seeninna wardi, jaraa'idyada akhriso, qabayso, wax un raadi, shimbirta way duushahay. Laakiinse salaad subaxaan dukanaya, xaajiyadaa dhinac ka galaya, taasi ragga qalbijabay ka qaada, waana meesha keliya ragga ay ka qalbi jabeen. Waa ka baxay sida gabadhii oo kale yaala isoo weerarna. Soomaalida waxay weeraraana jecel yahay. Marka xaajiyadaas faraha laga qaado, waa bini aadan, bini aadanku wuu qaldamaa. Yaana faqri la guursanay tiri. Warde gabadhii jecel inay faqri iska guursatay sida Saalim Dhowr uu faqri iskaga ahaa, dee welcome, way iska guursan kartaa. Marka xabadda bajiyaha iyo mashmashka ayaan half half ka dhiganayna, noo barbalaajo waa la dhisi karaa. De ninka inta garbaha laga galaa le warnihi hurdada ka kaca. Marka odayaashii waxaa la yiri inay Africa joogaan way ku adag tahay. Carruurtina waxay ku leeyihiin kaasada kuuraan ku geynaya. Marka insha Allah habeen kalean ka wada sheekaysan doonaa habraha waayeelada inta Yurub la keenay. Saaxiibka Cabdaldheer maanta wuxuu yidhi hooyaday anigoo gurigeyga ma ku haynaaye waayo ayaan dhahay. War Cabdalla Dheerow, waxaan ku weydiinayaa su-aal, waxaan ku leeyahay warniyahow, hooyo haddii aad Yurub keento ma hay lahayd? Waxa uu yidhi aniga hooyaday iyo xaajiyadeyda waan kala qarin lahaa, hooyaday iyo xaajiyadeyda. Markaad meesha ducaynaysan oolin, adigana waad ujeeda, anigana waa ujeeda. Marba haddii hooyo la qarinaayo oo laga qarinayo xaajiyadda, marka xaajiyad ducaysan iyadana maaha, xaajiyad ducaysan maaha. Marka hadalkan yar il dhegeysta.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jimco wanaagsan. Horta maanta waxaan kuugu imid inaan hal su-aal le ku weydiin. Su-aasha kale maalin kale aan ka dhiganaynaa. Cabdalla Dheere, waxaan rabaa inaa iiga jawaabto. Waddanka Ingiriiska waan wada joognaa, dad waayeelo badanna waa la keenaa. Dadkaas waayeelada oo waddanka la keeno nolosha ay ku nool yihiin ma qurux badnaa? Okay, adigaan kula hadlayo, hooyada oo waayeel ah haddii lagu keeno guriga, lagugu keeno oo lagu yidhahdo hooyo inta ku hayso, xaajiyadaada waxay leedahay saaxiib Cabdalla Dheere, xaajiyaddan culayskeeda ga dheeray, I can do it, maxaad samayn lahayd?
Sheekh Jaamac, horta waxbaa ku khabarta iyo khadar Alla waa loo qaybsadaa. Ilka iyo carabna waa la kala ilaaliyaa. Meel walbana sheedaanaa joogaa.
Ko.
Xaaska Ilaahay baara noogu dhigo, mataqaanaa macnihiisa? Xaaskaani Ilaahay baara noogu dhigo. Macna weynaa ku jira.
Macno weynaa.
Anna inay baari inaqata maahayn. Kuway dhalana inay baari u naqato.
Yurubaa la jooga.
Haa, Yurubaa la jooga. Haddii habartey aan jeclahay, naagtey waa ka dheeraya.
Ee hooyada waayeel waa, haddaad ka dheerayso gurigaa degtay waxaa
Caloosha gadina mininkee ma keeni kari.
Hay, xaaskaaga hooyada guriga ma ku hay kartid?
Haa, ma ku hay kari.
Maxaa dhahay?
Ninkii dantiiska xishow dhadhaan waa layiri.
Ee adi baari maa tahay miscaas?
Aan baariyan ahay.
Hooyada maxaa u dheeraynay?
Laakiin Daruufaa jirtaa bo, aan keligee maaha, waa la badan yahay.
Laakiin Hay.
Aniga keligeeda maaha, waa la badan yahay.
Rag badan ay ku jira.
Ani codkayga banaankaas yaalla maqari hooy. Habartay minin kalan dejiha.
Ya.
Minin kalan dejiha.
Meesha ku fiirinay marka.
Haa.
Saaxiib, asalaamu calaykum, aadan kaga
Ma warami karno, ashuunan ku adimona.
Jawaabtaasaan kaa sugaa insha Allah. Asalaamu calaykum, Cabdalla Dheere. Asxaabay, waa maqlaysaa. Cabdalla wuxuu yidhi: hooyaday haddii la ii keeno guriga hooyaday kuma hayn karo. Allahu akbar. Saaxiibkii ma daba dhiganaya, laakiin jawaabta idinka idinku sugaya. Hooyaday ku dhashay gurigaaga ma joogi karto, taas ma qurux badan. Ninka hooyadiisa guriga laguma haynaayo oo xaajiyadda ma ogola. Xaajiyaddase hooyadeeda guriga way joogaya. Waa inoo habeen dambe. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa in una wada xafido, inuu waalidkeena u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta u naxariisto. Waalidiinta inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu qabriyada uu waasac uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu Jannat Alfirdows alaclaa u geeyo. Waalidkeena inta xanuunsanaysana inuu Ilaahay xanuunka u ka qaado. Waxaa weeye markaan waalidku ducaynaya, ninka diinta yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyaa raxmad qalbigiisa, isla markaasina waalidkiisuu baari u noqdaa. Ana xaajiyadayda hadday diido, my mom, in ay oo waayela markay xoog leedaha ma u baahno. Xaajiyadayda mid un ha ogaato, markay hooyadii caafimaadka qabto iyada maba u baahna, laakiin hooyaday markay liidato, she have to stay with me or I stay with her. Hooyo la joogay, because hooyo lugaheeda hoosteeda jannad ayaa ku taalla. Adduunka wax ku yaalla ma laha haddaa hooyada caasi ku noqotid. Laakiin hooyadii xaafad kalaan dejina oo caab hadday xanuunsato wax tablet siiya ma laha. Saaxiib, arrintaasi ma qurux badna. Sheekooyinka Soomaalida waa fadeexad oo dhanka Rabbi ah. Ma ah hebel baa hooyadiis ani. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo nolol adag ku jirta, UK la keenay. Why UK aada hooyada u keentay haddaadan hooyadaada dhaqdhaqan karin? Maxaad u keentay UK hooyada haddaadan ka warhayn karin? Maxaad u keentay hooyada qabowgaani ba'an ee jira? Maxaad u keentay hooyada? Hooyada markay joogto Muqdisho ama Hargeysa oo Kismaayo oo Baydhabo oo Jowhar oo Marka ama Janaal, whatever, markii la gaara galabtii geedaha hoostooda waxaa isku soo fadhiisan jira hooyooyinka xaafadda ama guri ayay iskugu imaan jireen. Halkaas ayay ku sheekaysan jireen. Nolosha farxad ayay ku jireen, mise faqri ha ahaadaan mise lacag ha lahaadaan. Intaad daftiri ayaad waxaad keentay Yurub, qol yar ayaad fiiri. Intaad naxariisnimo ka gaartay, intaad qol yar aad ku xirtaad leedahay, councilka tagtaa, waxaa leedahay hooyaday guri hala siiyo. Way adiga hooyadaa iskaga fogeynaysaa? Hadduu xaajigaada uusan hooyadaa jecleen, de adiga kuma jeclo. Ninka caruurta ayeeyadooda aanan jeclayn adiga kuma jeclo. Gabadha aan hooyaday jeclaynna aniga ima jecla. Ma aha inaan danaha kale aan eegano. Hooyo is mommy, mommy is hooyo. Hooyo Soomaaliyeed oo Forest Gate long time ago tiri, wiil Soomaali intay la kulantay tiri: "Hooyo, hay, dhib baan ku jiraa." "Waa maxay dhibka ku haya?" Markaasaa waxay tiri: "Hooyoy, wiilkayga wuxuu i keenay Casa Decora, Forest Gate area ku yaala ayuu i keenay. Qol baan deganahay, haweenka ka shaqeeya halkaasna si wanaagsan igulama dhaqmaan." Wiilkaasi ma ducaystay mise wuu inkaarsaday? Inkaaraa ku dhacday. Caloolxumada hooyadiisana isagana caruurtiisa baa loo gelinayaa. Caruurtiisana berit waxaa i geenayaa meeshan Casa Decoro ama meesha habraha odayaasha lagu hayo. Rabbulkacba waxaa weeye caruurtaadana caasi bay kuu noqonaysaa. Caruurtaada aday ku eeganayaan.
If you kind your mom, they kind for you tomorrow. Haddaad afkaaga u saas yahay, carruurtaada saasay kugu noqonayaan. Naxariis darrada Soomaalida meesha naga haysto waxaa weeye waalidkiiaan ku carab adagnahay. Ilaah laga baqo. Hooyada aada Yurub keenaysaan haddaadan ka warhaynaynin oo aadan dhexda u xiranaynin, hooyooyinka naftigooda ayaga nafti qaar itxaana iska jira, Ilaah noo xafida. Waalidka qaarkood qaar itxaana ku jiro, qaaraa marka la keena inta waxaa ku hordhegayso derbigan waxa laga soo baxsado un baahana juq. Gabdhihii la murmaayaan wiilashii. Hooyooyinka qaarkood ayagaaba jaqkaaga siinaya kula, "Hooyo, dhegeysa, anima kula degnaanaya, maxaa dhaca? Dowladda Yurubaan jooga," ku leedahay. Xaajiyadiyaa ku maamadiyaa waxay ku leedahay, "Yurubaan jooga." War hooyo, Yurubaan joogaa ma maya maya, derbigan wax laga baxsan anaa kasoo baxsan karo, kista dowladda iga rabta anaa soo saaran karo. Ma ka fikirayso inay duqoobayso, inay xanuunsanayso, waxyaabahaasoo dhan maamada kama fikirayso. Marka kastoo yar Soomaaliyaan nahayo, meel baana laga haystaa walaalayaal, meel baana laga haystaa. You know, I know. Hooyada markay kaa cararaysana xanuunkeeday leedahay. Hooyo hadday tira Saalima kulama joogayo, is painful. Laakiinse hooyada waa sida carruurtaada oo kale, maskaxda ka xadde. U sheeg hooyo dhulkan iyada laablaabkii aragtay, Soomaalida gagabkii aragtay, gagabkii iska rabta. Hooyo badan waxay arkay keligooda degan oo meeshaas intay Barclays baan tagta kaarkeeda gashanayso, pensionkeeda halkaas ka dhuuqaysa. Waxay ku leedahay, de pensionkayga yaa taaban. De hooyo, haddaad ila joogtana pensionka lagaama taabanayo, bariiska aniga kaliyana iska cuntanna deposit ka dhigo, meel ku hayso hooyo, maceeba. Laakiin hooyooyinka qaarkood ma yeelaya. Laakiin siday doontaba ahaato, hooyo is hooyo, you have to be careful, saaxiib. Haddii kale carruurtaada caasiya kuma noqonaysaa. Aabooyin badan oo inta ku nool ayaa welwalaya oo hore u xisaabtami waaya. Wiilka markuu yarayo ka cararay, gabadha markay yaraya ka carartay. Waxay ku dhahayaan, "Dad ma tagta adigoo yar, ma iga tagtaa?" Ilmahan waddankan lagu dhalay aad iyo aad u kada adagyahay. Ma aha kuwii Soomaaliya joogo aabahooda intuu saddex naag kale oo hooyada la guursado, magaalo kasta ilmo ku dhalo, uu ka dhuunto, kadib markuu yidhahdo aaba iyo waran, madaxa marka laba mar loo salaaxa, aaba is okay ku dhaha, no problem at all. Laakiinse carruurta waddankan maskaxda furan waayo say filimada u fiirsanayeen. Aabba, aniga markaad yareed ma iga tagtaa? Aabba, goodbye lagu leeyahay. Aabba wax iskuma sheegno. Halkaasi caasinimadii ha ka bilaabmaysa. Markaa wiilka ma oga aabbaha in la karbaasho, xaajiyadda karbaashto, bacbacbacbac oo guriga laga ceeriyay ma oga, isaga wuu yaraa. Aabba ma oga in black bag loo tuuro wiilka yar, ma ogeyn. Aabbe in Dahabshiil dartiisa guriga looga saara ma ogeyn wiilkaaga. Aabbe ma ogeen in ay sheekadu gaartay, war aniga Jowhara baan deganahay, aniga Gaalkacyo guri iiga dhis oo laba isqabnaanahay, maxaa guriga Gaalkacyo looga dhisaa, kan Jowharna looga dhisaa, hal guri ma wada dhisano? Gabar kastoo Soomaali fiir oo UK joogto waxay ku leedahay, anigana gurigayga, adigana gurigaaga. Means waxay kusii diyaar garoobay in la furo markay 50 sano gaarto. Dee 50 sano jir oo dhan waa wada furan yahay. Waayo already gurigaa dhisatay. Aw Jaamac lagu dhuubka aada nagu caysaan wuuba iska baxa, isagana gurigiisu aadaya Jowhar ku yaala. Marka cadde hadda gurigaan baraaba ka dhisanayaaba anigana idinkaab ii aqliyey. Waagi hore waxaan dhihi jira, dhegeysta, marka xaajiya tiraahda, war anigan intaan ka dhisan okay, adi inta ka dhisa, waa diidi jiray. Anigu weliga waa diidi jiray. Waxaan kasoo horjeeda ama guri waa wada haasanaynaa ama gurigaan wada dhisanaynaa. Ma wada dhisanaha, waa isla leenahay, laakiin xaggaan ka dhisanaa, intaan ka dhisanaa means ifur mahano jaamaco. Aniga dhegeyso, xagga guri ma laga dhisaa horta? Xaafadiina guri maba laga soo dhisaayba taagana, xaafadiina guri maba laga dhisaay. Laakiinse gabadhii ku tiraahda, nin yahow, aniga waxaan deganahay Dhuusamareeb ama Beli Doogle, aniga Beli Dooglaan villa ka dhisanaa, adigana magaalada kasoo jeeday ee xaafadda Buulajaan villa ka dhiso. Taad micnaheedu waxaa weeye carruurta markay soo yar koraan Inay ku dhahdo ifur, kadibna guryihii lagu kala guuro. Waaba waxaad loo kala guuro. Gabar kasta oo Muqdisho ka timid, ninkana way ka tagtay gurigeeda Muqdisho oo Kismaayo oo Baydhabo oo Marka iyo Baraa, meeshaasay degan tahay horay guri. Laakiin haddaaba guri la dhisin, wax maba la isfuraayba. Waxay og tahay hadday inta ka cararto, waddanka Ingiriiska guri la-aan inay ka jirto. Hadday inta fag ka dhahdo guriga hoo aabaheed lahaa ee tagtana, ragaaba kula dhegan oo dhaxal waa. Waxaa lagu leeyahay, "War guriga anagaa 30 sano waardiyeysanayna, iskaga tag." Marka ragga waxa ka qaldan koob waxaa weeye, intuu jeceelka haayay oo faraha lagu soconayay ayaa gabadha waxay ka dhamaysatay, "War Saalim dhoorada, halkaasaan villo ka dhisanaya." Markaasaad leedahay, "Alxaajiyadeeda waa runteed." Markaasuu villo dhisaa. Markaasaa marka 45 sano la gaaro, odaygan uu bilaabay markuu soconayo labada lugood isku yaro dhufta, waxay leedahay, "Warniyo dhegeys xaaji, dee way kaa taalaay, max salaama saaxiib, halkan wax kuma yaala." Markaasaa 2 bil kadib inta ticket laga goosto Salim Travel and Tourism and Trip Studio ayaa waxaa laga degayaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Ilaah dembigeena caafiya. Intaas waa naga kafta. Daawadayaal, carruurta Ilaah noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaag idinkaga barya. Ilaah soonkeena, salaadeen, sujuudeen, rukuuceen, qunuudeen, sadaqadeen ilaa aqbal. Wixii dembi naga dhacay. Waxa weeye, waxaan markasta nacbanaa wariye caajis oo boring ah inuu idin soo hor fadhiisto, indhaha uun idinku hayo. Mararka qaarkood iska kaftamaa. Asxaabey, markasta waxay ugu ogeedeen deeqsi inaan ahay. Ninka deeqsigan calaamadaha lagu garto waxaa weeye, markuu wax soo arko wuu soo sheega. Maalmo dhaweed marka aan vankan aan soo arko, kuleel ba'an oo London ku jiro, waan soo naaday. Waxaan, "Wardadow, hala kaala cararo, hala soo gato." Maxaa la dhahaye, vankan ilaah muxuu xukmay? Anina inaan 20 ka soo bixiyo, idinkan afar baan kasoo bixisay. Maanta sheekaan idin haya. Marka vanka laga soo tagay, maxaa halkan ku haya? Timir. Timirtan Sacuudiga ka timid, maasha Allah. Horta maanta giftiga laisoo sameeyey, lagu soo siiyey wiil saaxiibkay soo siiyey, maasha Allah. Timir waa weyn oo aada u jilcan, dadka Isniinta iyo Khamiista sooma, ahlu kheyrka ah, aad aada u anfacay. Qiimaheeda aada u dhexadka. Dukaamada Soomaalida haddaad tagto waad helaysaa. Timirtan aada u fiican tahay. Teeda kale, ma hubo in xadiiskan uu yahay saxiix in kale, ma rabo inaan dambaabo, laakiin waxaa igu maqaalo ah, waxaa la yidhi guriga aanan timir oolin dee ma baraka ma taallo. Waayo, timirta waa shay aada u fiican. Ma dhahay xadiis waayo, ma dhahay saas, laakiin de waan maqlaa, dhowr maraan maqlay. Waxaan maqlay guriga haddaysan timir oolin, gurigaasi ma barakaysana. Marka timirtan aadka u quruxda badan, aniga kolley uun alxamdulillah waa isoo gashay maanta, aad u qurux badanta, idiin soo dhaweynaya. Ujeedaan how beautiful timir is. Waxaa la yidhaahdaa Teeba, Teeaba, ujeeda ayaa la yidhaahdaa. Timir aada u wanaagsan, dadka saa'imiinta waa u fiican tahay. Marka haddaad tahay qof sooma, intaad soo gado bacda ka furto ayaad caag ku shubanaysaa, ma halaabayso. Very good, very nice taste. Maseelkeeda ma badna, dry ma aha, very soft. Marka asxaabe, markasta kheyrka baa idinla wadaagaya. It's beautiful timir. Timirtaana soo iibsada dukaamada Soomaalida ka helaysa. Inta badan Soomaalida, inta badan Carabta waa lagu fiicanyaa dhanka dukaamada, hadee Soomaalida maasha Allah. Marka dadka saa'imiinta oo Isniinta iyo Khamiista sooma, dadka reer Markada anagoo kale ahoo subax salaadii koob gaxbe iyo xabad moosaan cunaa. Subax salaadii quraacdeedu waxaa waye xabad moos ah, koob gaxbe ah iyo saddex xabad timir ah. Waxaan ahay 150 kiilo, hadda waa aad aan soo dega, 90 something, weli bushan ku haya. Waarad ka sir inaan dhalinyaranima laga dareemaya, aan isyara gadi karo, soo ma jeedaan? Waayo, xabad moos ah, koob gaxwe ah iyo saddex xabad timir ah. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Felis Trabi. Walaashay Felis ayaa halkan ka salaamaya, iyadoo soo hooladaysatay, soo masareysatay. Wax dhaaxa waxaa waaye kabaabkii Masaarida waa soo cunta, maasha Allah. Waxaa waaye shawarma oo Masaarida waa aragtay, dhanaankan ku nacay, wax dhanaanay kaaga dilaya. Marka shawaarmihii Masar, basashii Masar, maasha Allah, way soo nasatay. Ilaah ku barakay walaashahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan Noogu wada baryaa khayr iyo wanaag. Walaasha inaan la kafto markasta waa jecla, insha Allah. Ilaahay ha xafido walaashay, Ilaah ubadka u xafido, Ilaah subxaana wa tacaala gurigeeda ha barakeeyo. Waayo qofka walaalka ah wuu kaaga duwan yahay dadka kale, sooma? Walow ool aan walaalanahay, laakiin falistarame yaxfid Allah, Ilaah ku xafido, Ilaah awlaad awlaad saalix, Ilaah xaajigaaga ha barakeeyo. Faarax Yare Ilaah ha barakeeyo asagana, insha Allah Masaran ku booqan doonaa. Gabadhan walaasha waxay tiri, walaalkay, teleefonkee laga soo wici karaa? Waxaa laga soo wici karaa caawigiisa iska dhig, waa isdhiibay, 07538097725, 07538097725. Ma kugu soo celiyay haddaba, yuusan ku dhaafin, waa kugu soo celina, because dadka waxay ugu eedeeyeen dad badan, waxay war Salim Dhoore waad boobsiisaa, kusoo qor. Haddaan kusoo qoro waa qarxanaya. Zahra Cali, haddaan kusoo qoro waan qarxanaya. Dhowr maraan qarxada, black bag waa ku sigta. Marka black bag in la ii tuuraan ka baqaya. Marka waxaa weye numberka, laakiinse numberkayga 07538097725. Again, ma kugu soo celiya? Ma qoratay? Waxaan malaynaya gabadhan walaasha ma qoratay. Haddaa qoratay kheyr, haddaadan qoranina one more extra ayaan kugu soo celinaya, ka faa'iidayso. My phone is 07538097725. Caawa chance waaye ahlu kheyrka. Kolay teleefonkeygu waa sida aan idiin sheegay, ka faa'iidaysta. Haddaad qalin haysato waad qoran kartaa. Waxaa weeye 07538097725, 07538097725. Asxaabi, qofkii doonaya inuu ka qayb qaato dhamaystirka Masjidka Arraxmaan, diyaar wey. 5 baan, 10 baan, 4 baan, 3 baan, 1 baan, sadaqo yaraan magasho. Sida masaajidaha kale markii la dhisayo oo la dhahayo 100 masalaa loo baahanya, intaasoo masalle ama salli, salligana 250. War UK aan joognaa, waa xaaladdu waa bariga dhex, laakiin masjidkaasi waxaan ku dhisnay pound from pound to thousand pound. Marka qofka walaalka hadduu hal baan hayo oo sadaqada ku darsato oo walaal kale soo dar, war waxaan ku joognaa 600,000 in ka badan United Kingdom. 600,000 oo min hal baan waa 650,000 oo baan. Barakacayaasha Soomaaliya oo kulligooda gurigaan wada dhisi karnaa, laakiin saawa maskaxdaasa ma qabno. Agoonta Soomaaliya joogto dhan waxaa ku filan inta UK joogto oo Soomaali ah oo qofkiiba hal baan laga qaada. Marka Ilaah idin xafido, Ilaah subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag idinkaga baryaa. Daawadayaal, hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, wararkani iyo warar kale oo xiiso badan wararkeena Britain ayaan kusoo qaadan doona habeenkan caawa ah. Wararkeena waxaa ugu xiiso badnaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Keir Starmer oo sheegay in dowladda waddankan Ingiriiska aysan kasoo horjeesan doonin maxkamadda International Criminal Court, ICC, go-aankii ay ku dhawaaqday oo ku saabsanaa in la xiri karo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, oo ay dowladda Rishi Sunak ee Conservative-ka ahayd ay sheegeen in consideration ay markaasi ay ka qaadanayaan. Laakiinse Labourka warkiisa waa u caddaystay, maadaama uu yahay nin lawyer ah, waxa uu sheegay in shuruucda caalamka la jibiyo in uusan ogolayn. Sidoo kale nin boolis ah uu dhashay waddankan Ingiriiska ayaa nin geeriyooday oo gacanta booliska ku jiray jeebkiisa ama walletkiisa waxa uu kala baxay 150 pound, 115 pound oo lacagta waddankan Britain, oo maanta lasoo maxkamadeeyey. Inta lagu xukumo waa idin soo gudbin doonaa. Daawada, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayna stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa idin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waaw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.